Bismillahi raxmaan raxiim. Saakay ardayda kuliyadda waxbarashada Jaamacadda Badda Cas waxay joogaan Karin oo hoos tagta degmada Boosaaso, gobolka Bari. Ujeedka ardayda u yimaadaan saaka waxa weeye inay qaataan tababar ku saabsan beeraha, gaar ahaan khudaarta iyo geedmiroodka. Saaka si guud waxay u arkeen ardaydu nurseryga, meesha lagu xanaaneeyo timirta, oo runtii si fiican u arkeen cudurrada ku dhaca, qaabka loo daweeyo, sida nafaqada loo siiyo. Phosphor, potassium, sulfur, magnesium iyo calcium. Intaas waxaan kasii usii kala muhiimsan oo primary ah waa saddex la yidhahdo NPK, waa nitrogen iyo phosphor iyo potassium. Waxay la arkeen saaka waxaa ka mid ah qaabka timirta loo beero, faxalkeeda, qaabka loo waraabiyo, cudurrada ku dhaca, qaabka loola tacaalo. Sidoo kale waxay arkeen babayga, sidoo kale dhulka sida loo diyaariyo. Beeraleyda oo runtii nin wanaagsan ah wuxuu naga saaciiday inuu ardayda siiyo wax badanna uga faa'iideeyo. Waxa kaloo aan aragnay open fieldiga ama beerta bannaanka, dalagyadii ay ku beernaayeen basbaaskii, babaygii, batiikhii.